Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Haddii aynu eegno xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Waare oo ah ergeyga IGAD u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda Itoobiya iyo Masar oo isku haysta gudaha dalka Soomaaliya iyo cabsida laga qabo in dagaalkooda uu usoo wareego gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Su-aalo ad adag ayuu ka keenay. 30 sano haddii dowlad Soomaaliyeed la la'aa oo burbur uu jiray oo la dhimanayey, la dhaawacmayey, la qaxayey, dowladda Masar haddii dowlad Muslim ay tahay maxay ugu soo gurman weysay Soomaaliya, ayuu yidhi. Qofkan hadda hadlaya waa ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan IGAD oo ka qaybgelayay barnaamijka nabadda lagu taageerayo ee sanadlaha ah ee BDRC ee ka dhacay magaalada Garowe. Waxaa sidoo kale uu sheegay in uu ka qabo walaac aad u weyn Soomaalida in la yidhaahdo hadda wixii ka dambeeya waa ummad jiri jirtay oo gebi ahaanba lagu soo dhex daayo Etoobiyaan, kadibna isku milan uu dhaco oo ummadda Soomaaliyeed raadkooda la tirtiro. Maxamed Cabdi Waare ayaa ka sheekeeyey xaaladda adag ee Soomaaliya uu u soo taagnaa iyo maanta oo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed mugdi uu ku jiro. Hadda ogow, qofka hadlaya waa ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya IGAD u qaabilsan oo su-aashan miiska soo saaray. Meel ay fadhiyaan dad aad u badan oo madax ah oo siyaasiyiina ayuu ka sheegay Masar 30 sano halkay jirtay. Fadhigiisu waa magaalada Addis Ababa, waxaana dad badan ay garwaaqsadeen su-aashan. Dabcan Masarna faa'iido gooni uma hayso Soomaaliya, Itoobiyana faa'iido gooni inaysan u haynin Soomaaliya ayaa soo baxaysa. Laakiin laba maroodi haddii ay dagaalamaan, cawska ayaa meesha ku baaba'aya, waana Soomaaliya meesha baabi'i doonta oo dagaallo inay ku dhex maraan labada ciidan laga cabsi qabo. Waa kan madaxweyne ex madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo hadda ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan IGAD.
Sida hadda aan ku soconno, haddaan ku soconno 20 kilomitir oo badahaan hadda la yaabanahay, dad Soomaali la yidhaha halkaan deganaa jira. Weliba halna waa idiin sheegaa, Soomaalidu assimilationka aaday ugu sahlan tahay inay dadka ku milmaan. Aniga cabsiyaan ka qabaa markaan shakhsiyan u hadlo. Xukun laysku haysta iyaad ka hadlaysiin. Aniga waddankaanan aan cabsi u qabaa, waddankan aan joogno yaan cabsi u qabnaa. Mana u malaynaayo meel Soomaaliya climate changeka waxaa la yidhaha dhulal baa biyaha ka hoos mari doona. Meel Soomaaliya inteeda kale intay biyaha ka hoos mareen Puntland ku bulaalayso, maskaxdeyda anugu hadda kama keeni karo. Sidaa daraaddeed wanaagga Puntland oo laga soo sheegay, aniga waxaan jeclahay odayaashii hore oo mataqaanaa ii sheeg qaarkii madaxda noo ahaa jiray, Shimbirelaaye iyo mataqaanaa ii sheeg Xasan Abshir, Allah u naxariistee, iyo muxuu ahay raggaasaan aniga sheekadooda aan jeclaa jiray, halgankii ay u soo mareen dhallinyaraduna ma oga. Laakiin maanta meesha ay joogto meel sahlan maaha. Marmar markaan dadka la sheekaysto hoos waxaan dareemayaa, war waxba laguma darsan karo kuwaase, naga daaya teena noo wada. Ma u malaynayo inay taasu shaqaynayso. Marka ammaanta weynu waa dambaysaa, meeshay hadda joogto shaqay u baahan tahay. Waa qodob. Waxaa laga sheekeeyey maamul xumada iyo isjiijiidka iyo waxqaybsiga. Doctor Baadiyow wuxuu nagu baraarujiyey waxaanan sheekaynayno inay diinteenna ku jiraan, ama ha ahaato cadaaladda, ama ha ahaato maamul wanaagga, ama ha ahaato akhlaaqda wanaagsan, kulli halkaasay ku jiraan. Nasiib darrase waxay ku dhacday dadkii gaalada aan ku sheegaynaa qiyamkaas haysta oo xoolaha dadka in la dhaco ka xishoonaya, oo maamulka in lagu takrifalo ka xishoonaya, oo muxuu ahaa ii sheeg inta xunoo dhan ka xishoonaya. Waxaa jirta daraasad, waa raadi kartiin, laga qoray yaa ku dhaqma qiyamka Islaamka, Islamic values waxaa la yidhaha, yaa ku dhaqma, iyadoonanba Muslin iyo gaal sida hadda shahaadadaba aan laga hadlin, waddamada adduunyada markii la tiriyo, qiyamka Islaamku faraaya yaa ku dhaqma? Waddanka ugu horeeyo muslina wuxuu galay 36 ya, waana waddanka Maleeshiya. Maleeshiya yaa ugu muslimiinta yaa ku dhaqma qiyam Islaam haddii la yidhaha ku dhaqma? Yaa ugu horeeya mataqaaniin oo qiyamka Islaamka ku dhaqma? Sweden iyo Norway iyo Switzerland iyo yaa ku dhaqma? Sababta wixii Islaamku faraayay oo ahayd in la sameeyo oo wanaagsanaa ayagaa samaynaya. Annagiina waxa aan samaynayno waad aragteen. Hal arrinaan rabaa marka inaan idiin sheego. Ma aha inay naga wanaagsan yihiin. Wax walba waa sameeyeen. Dagaallo sokeeyay soo mareen, warlordsay baroobeeyeen, boqorro aan deginay baroobeeyeen, diin mataqaanaa dadka lagu dhibay baroobeeyeen, waxay baroobeen wax walbaba bini aadan maskaxdiisa ku soo dhaca waa baroobeeyeen. Waxa maalin nala geeyey tour Stockholm, meel laba boqor ku kala ekaayeen oo mid meel buundo yarahoo isbaara u tiile oo halkaa ay ku kala ekaayeen, sidoodii bay iyay u haystaan hadda. Markay wax walba baroobeeyeen yay waxay taladu timid tii aan ka sheekaynayo oo aan lahaa waayeel hortiisa caanaha loogu barxaa. Horta sideedaba khiyaaliga ah oo nin fiicanaan ahay waxaas looma baahna. Ficil laa la rabaa, ficil, ficil. Nin fiican inaad tahay itus. Anaa kadib go'aan gaari doona inaan fiican tahay iyo inaad xun tahay, anaa gaari doonee horta bal ficilkaada itus. Marka waxaan leeyahay, haddaynaan saas yeelin, ogaada adduunyada maabkeedu weligiisaas ma ahayn. Waddamaa jiray raaxu, kuwo kalaa yimid, kii haddee tasho waaya oo muxuu ahay ii sheeg, muxuu ahay, inkastoo oo diblomaasiyadda aan ilaalinayo, Etoobiya iyo Masar nin annaga muxuu ahay qaraabo nala ahu ma jiro. Masarna qaraabo nala ma aha, Itoobiyana qaraabo nala ma aha. Kuwaana derisaan nahay, 30 sanaan halkaan joognay, nooma imaan. Maxaa hadda isu keenay? Maxay hadda soo dooneen? Taariikhdeenna markii Soomaalidu kala adkaa weyso, Yemen iyo hub u kala dooni jireen, Turkiga iyo hay. Hadda maan kala dooranayna kuwa Etoobiya la jira, kuwa Masar la jira. Annaga waa isku noognay, moogta dhexdeenna waa isku noognay. Marka Masar kuwa la jira iyo kuwa Etoobiya la jira hadda kala nahay, soo maaha? Markaasaan qiil u raadinaynaa, leenahay kan Islaam waa Islaam hadduu yahay, 30kii sano lasoo dhaaf xaggee jiray? Halistana haysata waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahdaa, oon kelmaddan ku soo koobayo, Soomaalida waxay tidhaahdaa ilmuhuna habeenkii bay cabsadaan markii mugdiga, waayeelkuna maalintii iyadoo qoraxdu taagantay cabsanayaan. Maxay ka cabsanayaan? Dagaalay ka cabsanayaan, xoololaanay ka cabsanayaan, ama laydinku soo duulaa. Wax ay u jeedaan bay u jeedaan. Soomaali labeenteedii baa tihiin. Degaankan hadda Soomaaliya ugu roon labeenteedii baa tihiin. Waxaan mataqaanaa la falsafadaynayo iyo waxaan la rationalize garaynayo micnaha loo yeelaa oo ii sheeg, soo maa, waxaas waxba kama jiraan. Sida hadda aan ku soconno, haddaan ku soconno 20 kilomitir oo badahaan hadda la yaabanahay, dad Soomaali la yidhaha halkan deganaa jira. Weliba halna waa idiin sheegaa, Soomaalidu assimilationka aaday ugu sahlan tahay inay dadka ku milmaan. Kii shalay Xamar ka tegey markuu Kanada tago, waxaad arkaysaa asoo magacyo kale la baxay oo si kale u dhaqmaa. Generationkan labaadnimaba ku haystaba. Haddii waddankan la rabo inuu sii noolaado, nagama jirto bannaanka. Masarna nagama jirto, Itoobiyana nagama jirto, Turkina nagama jirto, Maraykan nagama jirto. Wasiirkaa sheegay, annaga teeni aaway? Annaga teeni, annaga danteenni aaway? Qatar iyo Imaaraadaan la kala jirnaa. Sababta ugala jirnaa maxay tahay? Waxay isku haystaan miyay noo sheegeen? Oo dhexdooda isku khilaafku miyay noo sheegeen?
Miya maxaa naga quseeya? Marka halista aan ku jirno yaan waxaan ku wareegaynaa meelo ayna u baahnayn.